Bismillahi raxmaan raxiim. Maxaa loo soomaa Isniinta iyo Khamiista? Nebi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam ayaa ka jawaabay su-aashaas. Isniinta iyo Khamiista waxaa loo geeyaa camalka dadka, malaa'igtaa u geysa Ilaahay subxaana wa tacaalaaye. Sidaas darteed waxa aan jecelahay aniga oo sooman in camalkaygu uu Ilaahay u tago. Waxa kale uu nebigu raaciyey sala Allahu aleyh wasalam: Isniin ayaan anugu dhashay, Isniin ayaana waxdigu igu soo degay. Marka waa Saxiix Muslim. Isniinta iyo Khamiista oo la soomo oo balwad laga dhigtaa waa caafimaad, waa dabeecad fiican. Hilibkaa kaa dhacaya, caafimaadkaaga, dhiigagoo dhan baa hoos u dhacaya, sidii Ilaahay ugu talagalay noqonaya. Dabeecad ka fiican oo la sameeyaa ma jirto Isniin kasta iyo Khamiis kasta oo la soomo.